Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ku wareejiyey deeq lacageed oo ka timid dowladda dhexe ee federaalka. Sida warbixintan uu Garowe uga soo dirayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wareejinta deeqdan lacageed oo dhan $200,000 kana timid Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey Guddiga Gurmadka Abaaraha Culimaudiinka Puntland, kuwaasi oo u maamuli doona sida ay u kala badan yihiin baahiyaha kala duwan ee ay ka tagtay abaartii baahsanayd ee dalka ku dhufatay. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa sheegay in la galay xilli barwaaqo ah, balse dadkii abaartu saameysay ay u baahan yihiin taakulayn iyo ka warqab joogto ah.
Runtii waxaan soo marnay waqti adag, abaar adag, welina lagu jiro muxuu ahaa dhibteedii iyo dabadeedii lagu jiro, laakiin waxaan leenahay dee alxamdulilah, mar walba Ilaahay nicmadiisa waa ku shukrinaynaa oo barwaaqadii roobkaan helnay, laakiin dee weli dadkii kasoo kabashadii iyo waxay u baahan yihiin caawinaad iyo ka warqabkii.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, waxa uu sheegay in deeqdii ay ka heleen dowladda Soomaaliya ay u maareeyeen sidii ugu habboonayd, ugana mahad celiyey taageeridooda, isagoona culimaudiinka ku booriyey inay sameeyaan xisaab celin rasmi ah.
Laba jeero horaanu dowladda federaalka lacag ka helnay, 150 iyo 150. Mid walba xisaab celin dhab ah baana lagu sameeyeyoo guddidu qaranku samaysay, waana uga mahad celinaynaa runtii. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan waxba dayacmin. Iminkana Sheekh Fu'aad iyo shuyuukhda waxaan leeyahay, xisaab dhabaa laynaga doonaya, shilin kastaba meeshuu maray oo warqado ku qoran baa laynaga rabaa. Waan ogahay inaynu ku tashanay sagaalka gobol mid walba 20,000 inaynu siino oo dollar oo raashin loo siiyo. Idinkaa maamulaya, wixii aad ku qabateen iyo wixii aad siiseen oo qoraal leh baa laynaga doonayaa si aan ugu celinno guddida qaranka abaaraha Soomaaliyeed aan ugu celinno.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee culimaudiinka Puntland, oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland kala wareegay jeegii lacageed ee deeqdan, ayaa ballan qaaday in lacagtan ay u maareyn doonaan sida ugu habboon, diyaarna u yihiin gabagabada inay soo celiyaan xisaab celin rasmi ah.
Sida uu madaxweynuhu sheegay, iyadoo documenti ah ayaa la soo celin doonaa. Annagu runtii waayo fara badan baan soo shaqaynay, hawl badan baan soo maamulnay. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa xaflad weyn insha Allahu tacaala oo aanu ku xisaab celin doono wixii hore oo na soo galay, wixii aan ku bixinay, shaqadii qabsoontay, oo wax walba ay cad yihiin, sida dayuxu u cad yahay ama qoraxda u caddahay ay u caddahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.